Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caways wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba aad nagala socotaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo degmada naga soo gaaray habeenkan caawa. Qodobada warkeena u waaweyn waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta oo bisha lixaad ee Juun 6 ay ku beegneed looga dabaaldegay dhammaanteedba sanad guurihii 31aad ee xilligii ka soo wareegay aasaaska ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciyaar aada u xiisa badan oo dadku ay si aad ah u sugayeen ayaa maanta gelinkii dambe ku dhex martay gegada ciyaaraha ee ku taalla caasimadda Jabuuti ee Alxaaji Xasan Guleed lagu magacaabo kooxda qaran ee dhinaca kubadda cagta ee dalka Masar iyo weliba kooxda qaran ee kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciyaartaasi oo guusha ku raacday kooxdii dalka Masar. Xagga wararka degmadana, markab nooca dagaalka oo aanan la garanayn dowlad uu ka soo jeedo ayaa la sheegay inuu howlo ilaala ah ka waday badda dalka Soomaaliya. Intaasi waa qodobadii warkeenan caawa u waaweynaa, haatan isagii oo dhan. Maanta oo bisha lixaad ee Juun 6 ay ku beegnayd ayaa waxaa idil ahaanba dalka Jamhuuriyadda Jabuuti looga dabaaldegay sanad guurihii 31aad ee kasoo wareegay xilligii la aasaasay ee duudabada loo taagay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Sanad guuraha 31aad ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kusoo beegmay sanadkani oo khilaaf uu ka taagan yahay xuduudda Jamhuuriyadda Jabuuti ay la leedahay dalka Eritrea ee waqooyiga dalka, gaar ahaana degmada Ras Dumeera. Waxaana sanad guurahaasi lagu maamuusay xaflad militari oo ballaaran oo uu daadihinayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Dileyta Maxamed Dileyta oo saaka lagu qabtay xerada Sheekh Cusmaan ee ciidamada qalabka sida ee ku taala caasimadda Jabuuti. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha wasiirka difaaca ee dalka Mudane Gurre Kiifle Axmed, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim iyo weliba Jenaraal Cali Xasan. Waxaana lagu soo dhaweeyey oo lagu sharfiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti muusiga astaanta u ah calanka Jabuuti oo halkaasi ay ka tumeen qaybta ciidanka qalabka sida ee Jabuuti u qaabilsan. Kadibna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Dileyta Maxamed Dileyta oo wehelinayo wasiirka difaaca ayaa salaan sharafa ka qaatay qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee ku sugnaa goobtaasi saaka. Munaasabadda xuska sanad guuraha 31aad ee kasoo wareegay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo howlaha xafladaasina uu korka ka maamulay Colonel Cabdiraxmaan Aadan Sheer oo ah taliyaha ciidamada badda ee dalka. Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu bilaabay hadallo khudbad ah oo halkaasi uu ka akhriyay Kabtan Cumar Ibraahim Xalas. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Dileyta Maxamed Dileyta oo isagu daadihinayay munaasabadaasi maanta lagu qabtay xerada Sheekh Cusmaan ee CCO-da loo yaqaano ee ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku taalla caasimada Jabuuti, gaar ahaana xaafad weynta Balbala, ayaa waxaa halkaasi uu salaan sharaf kaga qaatay saraakiisha iyagu qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee saaka halkaasi ku sugnaa iyagu maamulayay. Kadibna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu soo gaaray goobta ay ku sugnaayeen amba ay fadhiyeen marti sharafta ka qayb qaadanaya munaasabadaasi oo uu ka dhex muuqday gudoomiyaha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Idriis Arnaud Cali, xubnaha golaha xukuumadda, xildhibaanada, danjirayaasha dalalka shisheeye iyo weliba janaraalada ciidamada qalabka sida ee dalalka shisheeye iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu bilaabay khudbad taliyaha guud ee ciidamada militariga uu leeyahay oo halkaasi uu ka akhriyay mas-uulka u qaabilsan warsgaarsiinta amba warfaafinta ciidamada qalabka sida, Kabtan Cumar Ibraahim Halasoo hortaba ugu rajeeyey dhammaanba ciidamada qalabka sida iyo hiladooda sanad guure wanaagsan.
Maanta waxaan joognaa 6da bisha Juba ee sanadka 2008 oo ku soo beegantay xuska sanadguraha 31aad ee aasaaska ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyagoo ilaa maanta uu heegan u ah waajibaadkooda oo ay damaanadqaad u siinayaan qarankooda. Ciidan walba waxa uu leeyahay sumad, hubba kala duwan. Rag iyo haweenka halkan jooga waxay yihiin wadnaha waaxda xoogga dalka, waxay u wada jeedaan meel mida xagga difaaca dhulkooda. Sidaasi awgeed, qayb ka mida ciidanka qalabka sida ayaa haatan ku sugan goob dibadda ah, iyagoo eegaya xaaladda ku saabsan xadka waqooyiga dalka. Dhammaan ciidanka qalabka sida meel kasta ha joogaan.
Khudbadda taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo halkaasi uu ka akhriyay Kabtan Halas ayaa sidoo kale waxay ka hadlaysay heeganka ay ku jiraan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti wakhtigan uu ka taagan yahay dalka khilaafka dhinaca xuduudda degmada Raasdumeera ee dalka Eritrea iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhexeeya.
Tout juste une année après avoir célébré avec éclat le
Iyadoo muddo hal sano ah ay ka sokayso ama ay ka dambayso kolkii dalkeenu uu xusay sanad gurihii 30aad ee ka soo wareegay wakhtigii dalkeenu qaatay gobonimadiisa, waxaa haatan soo waajahday xaalad colaadeed, taasoo ciidankeenu maanta ay ishor fadhiyaan ciidanka kale ee dalka Eritrea. Wakhtigan oon xusayno sanad gurihii 31aad ee ciidanka qalabka sida ayaa 75% ay ciidanka iyagu joogaan xuduudda dalkeenu la wadaago dalka Eritrea tan iyo 18kii bishii Abriil, kadib kolkii ciidanka dalka Eritrea ay ku soo xadgudbeen qayb ka mida dhulkeena. Xadgudubkaasi oo Jabuuti ay ka filayn dal ood wadaaga ay yihiin xidhiir saaxiibtinimo uu ka dhexeeyo iyo ilaaqaad iskaashi, ayaa joogitaanka ciidanka iyagu ay hor fadhiyaan ciidanka kale ee dalkaasi ay tahay mid markaasi qayb ka ah howlgalka lagu difaacayo sumcadda xadka dalkeenu uu leeyahay. Sidaasi darteed ayaa 22kii bishii Abriil uu halkaasi lagu soo booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah madaxa sare ee ciidamada dalka, oo ay weeliyeen xubno ka tirsan golaha xukuumadda. Waxaana dhacday in ciidanka iyagu ay maalinkaasi ay qayb ka mid a goobihii ciidanka dowladda Eritrea ay fadhiyeen ay dib u soo cashadeen, iyagoo aan isticmaalin haba yaratee xabad rasaasa. Waxaa muuqata kalsoonida iyo damaanadqaadka siyaasadda wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa sidii loo xalin lahaa xaaladan. Ciidanka iyagu waxay u hoggaansan yihiin in ay feejignaan ay ka noqdaan howlgal si fudud loo qaado, taasoo weliba dowladda Eritrea ay diiday wax wada hadal ah oo xal diblomaasiyadeed markaasi lagu dhammeeyo xaaladani oo ciidanka iyagu ay ka qiimeynayaan in ay markaasi ay nabadgelyada ay ka damaanad qaadaan, iyagoo eegaya xaaladaha degmadani ka taagan dalkeena oo ku yaala wadamo iyagoo dhibaatooyin markaasi ay saameeyeen, halka dalkeena uu kaga tallaabsaday horumar xagga dhaqaalaha iyo bulshada ku saabsan. Siday doontaba ha ahaatee, waxaa annaga waajib nagu ah in aan gudano mas-uuliyaddeeda markaasi qaranku uu nagu leeyahay in aan difaacno dalkayaga ama ciideedaba ha ahaatee. Saraakiil ku-xigeenada iyo dablayaasha ciidanka, munaasabadda xuskani loogu dalbaadegayo asaaska ciidanka qalabka sida ayaa maanta noo asmaxaysa in warbixin.
Gees kale, khudbadda uu halkaasi ka akhriyey saaka munaasabadda xuska sanad guuraha 31aad ciidamada qalabka sida, Kabtan Cumar Ibraahim Halas oo ah mas-uulka ciidamada qalabka sida u qaabilsan warfaafinta, waxa ay ka hadlaysay waxqabadka ciidamada qalabka sida iyo dib habeynta lagu sameeyey wakhtiyadan dambe waxyaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
La Marine nationale.
Howlaha xagga difaaca waxaa ka mid ah sanadkani howlgalka Dumeera oo ah mid aasaasiya. Qorshaha xagga tayada qalabka waxaa la meel dhigay nidaamyo lagu howlgelinayo qalab kala duwan oo ay ka faa'iidaysteen ciidanka dhulka, cirka iyo kuwa badda. Waxaa weliba halkaasi oo iyagu markaasi ay ka faa'iidaysteen ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti qaybihiisa kala duwan qalab cusub oo loo keenay. Qorshaha ku saabsan dhinaca mashaariicda waxaa halkani aan iga taabanaya kuwa muhiimka ee la hirgashay, waxaana ka mid a dhammaystirka dhismaha qayb ka mid a dugsiga militari ee ku yaala Holhol iyo dhismaha guryaha ciidamada jooga Gallaafi, hirgelinta laba qol oo hangaar ah oo waaweyn oo loogu talagalay sida dowladda madaxweynaha iyo dowladda nuuca ay qoneefka loo yaqaano ciidamada cirka ee Jabuuti ay leeyihiin, dhismaha furdada ama keega loo yaqaan oo laga wado magaalada Ubuqi waqooyiga dalka ku taala, taasoo loogu talagalay ciidanka badda ee Jabuuti, hagaajinta wadada ay soo fadhiistaan dowladaha ee ku taala degmada Madaxley waxay qayb ka tahay howlgalka Dumeera, dhismaha isbitaalka ciidamada qalabka sida ee Jabuuti oo lala kaashaday iskaashiga militariga ee dalka Suudaan oo haatan dhismahaasi gacanta lagu hayo, deerkiisana lasoo gebagabeeyey. Qabanqaabada tababaro kala duwan oo ciidamada qalabka sida loo fidiyey waxaa ka mid ahaa tababarka dhinaca la dagaalanka argixisada oo ay ka faa'iidaysteen ciidanka jooga gobolada dalka ama shanta gobol ee dalka. Ciidamada badda waxay haystaan fadeedo iyagoo qaabilsan kormeerka iyo ilaalada biyaha baddeena. Ciidanka cirka ee Jabuuti waxaa tababar uu ku soo noqday oo uu ku soo qaatay iyagoo dalka markaasi dib ugu soo noqday qaarkood, kuwaasi oo ah duuliyayaal ama pilot iyo dadka injineerka ay hagaajiya dowladaha. Waxaa tallaabadaasi ay u asmixi doontaa in hawshooda si wanaagsan ay ugu gutaan ciidanka dhulka oo iyagu ka faa'iidaystay qalab kala duwan oo xagga dagaalka ah oo tayadooda markaasi ay aada u sarreyso marka loo eego, taasi oo loogu talagalay in loo isticmaalo meel kasta. Waxaa maanta muuqata in ciidanka iyagu ay si deg dega uga jawaabeen howlgal kasta oo la soo gudboonaada. Howlo badan ayaa laga qabtay qorshaha ku saabsan dib u habeynta iyo waxqabadka nolosha militariga si ay uga qayb qaataan horumarka siyaasadda bulshada iyo dhaqdhaqaale ee dalkeena uu leeyahay. Sidii loo gudan lahaa ujeedooyinka loo baahan yahay, dugsiga akademiga military ee ciidamada ee ku yaala magaalada Carta ee duleedka caasimadda Jabuuti ayaa xaruntaasi ay tahay mid dhisaysa saraakiisha mustaqbalka dhow. Waxaa haatan tababar ku qaata qaybtii koowaad oo bilow u ah bishii Janvier sanadkii 2008. Dhinac kale, waxaa dhowaanta la qabtay tartan lagu soo xulinayay qaybtii labaad oo loo fidin doono aqoon sargaalnimo ciidanka. Tartankaasi oo ay ku kulmeen ilaa 400 oo dhalinyaro reer Jabuutiya oo iyagu haysta shahaadooyinka baaga iyo beteesta xagga dalalka gobolkani. Jamhuuriyadda Jabuuti wax meel ay ku leedahay ama meel ay ka gashaa ciidamada howlgalka ee Afrikada Bari waxaa madax ka jenaraal ka tirsan xoogga ciidanka qalabka sida ee Jabuuti. Waxaa tallaabadaasi ay muujinaysaa kaalinta dalkeen uu ku leeyahay dalalka gobolkani ku yaala. Mas-uuliyadda iyo xilka culus ee ciidankeena uu qaaday iyagoo si wanaagsan oo looga tusaale qaato laga sugayo in sanado dambe natiijo wanaagsan ay ka soo ifbaxaan. Waaxdaasi ka mida ciidanka dalalka degmadani ayaa qaba niyad wanaagsan iyo qalab ku habboon hawshooda ay gudan doonaan dhowaanta, iyagoo howlgeli doona oo hawshaasi bilaabi doona sanadka 2009 ee fooda inagu soo haya. Ciidankaasi oo dalalka degmadani ay leeyihiin ama dalalka Afrikada Bari ayay ku midoobeen dalalka degmadani, gaar ahaan iyagoo loo magac bixiyey Esbrig, ayaa howlo kala duwan ka fulin doona xasilinta nabadgelyada dalalka mandaqadani aynu ku noolnahay.
S'est traduite également par une responsabilité et lourde tâche auxquelles notre pays et particulièrement l'armée doivent s'atteler de manière efficace et exemplaire dans les années à venir.
Khudbadaasi kadib khudbadaasi lagu furay sanada guuraha 31aad ee ciidamada qalabka sida ee dalka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Dileyta Maxamed Dileyta iyo xubnihii kale mas-uuliyiinta halkaasi waxay booqdeen qabrigii aabihii qarannimada Jamhuuriyadda Jabuuti, Allaha naxariista ee Alxaaji Xasan Aguley Abtidoon, oo ay halkaasi faataxada ugu mareen. Sida caadiga u ahna cutubyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida waxa ay halkaasi kusoo bandhigeen dabaaldeg aad u habaysan, iyaga oo munaasabadaasina ay qayb ka ahayd Sanad gudaha 31aad ee lagu xuseeyey xilligii dhidibada loo taagay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Iyadoo uu korka ka maamulaya howlaha dabaaldegaasi Kolonel Cabdiraxmaan Aadan Sheer oo taliyaha ciidamada badda ee dalka ayaa waxaa halkaasi muusiga ka tumaysay kooxda qaran ee tunta astaanta dalka oo iyadu ugu horeysay dabaaldegaasi. Qaybta qaabilsan kadibna siditaanka calanka ayaa ku xigtay oo ka koobnayd xubno ka tirsan ciidamada badda iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo ay ka dhex muuqato da'da lagu bilaabay dugsiga tababarka heerka sare ee militari ee Carta. Waxaa ku xigay xubno oo ka tirsan ciidamada jooga xerada sisiyooda loo yaqaano ee Kow Sheekh Cusmaan, madax ka tirsan ciidamada howlgalka degdega ee Raabta lagu magacaabo, laba qaybood oo ka socda ciidamada badda iyo weliba laba kaloo qaybood ka socda ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa iyaguna halkaasi lagu arkay oo dabaaldegaasi kasoo qayb qaatay saaka laba qaybood oo ka tirsan dhalinta ku jirta howlaha adeega qaran ee Sanaaga loo yaqaano iyo weliba laba kale oo qaybood iyaguna ka socday deesemaadka. Iyo ugu dambeyntii guuto ka socotay taliska dhexe ee ciidamada ee loo yaqaano RQG. Waxaana ka mid ahaa marti sharaftii iyagu daahidinaya dabaaldegaasi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Dileyta Maxamed Dileyta, xubnaha xukuumadda, danjirayowga dalalka shisheeye, jenaraalada ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, taliyaha ciidamada Faransiiska ee degan Jabuuti iyo weliba taliyaha ciidamada Maraykanka ee jooga Jabuuti. Waxaana lagu soo gabagabeeyey munaasabadaasi dabaaldega xirmo ubaxa oo taalo looga dhigay si xusuus loogu muujiyo geesiyadii u dhintay dalkooda iyagoo gudanaya hawshooda askarnimo. Waxaana munaasabadaasi daadihinaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون، فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يوم لا يضيع أجر المؤمنين.
Waxaana halkaa laga akhriyey aayado Qur-aanka Kariimka, kadibna waxaa faatixada loo maray geesiyadii iyagoo u geeriyooday dalkooda iyagoo sida dareyska islamarkaasina gudanaya hawshooda askarinimo. Gabagabadii munaasabadaasi lagu xusayey sanad gudaha 31aad ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee saaka lagu qabtay xerada Sheekh Cusmaan ee sisiyada loo yaqaano ayaa waxaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay heeso kooxda xarbi ee ciidamada qalabka sida. Waxaana ka qayb qaatay sida halkaasi aad ku arkaysaan munaasabadaasi lagu soo gabagabeeyey sanad gudaha 31aad ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Dileyta Maxamed Dileyta oo isagu daadihinaya munaasabadaasi iyo qaybaha kale ee wafuud sharafeedka sida xubnaha golaha baarlamaanka, wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cali Cabdi Farax iyo weliba qaybaha kale ee ciidamada mas-uuliyiintooda iyagoo halkaasi ku sugnaa.
Shirmadaxeedkii ka dhacay maalintii Salaasadii aynu soo dhaafnay ee magaalada Roma ee caasimada dalka Talyaaniga ee lagaga hadlayay sugidda dooniga ayaa waxaa kooxdii ka socotay telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyadu ku galbinaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti socdaalkii uu kaga qayb qaatay shir madaxeedkaasi, waxaa halkaasi ay waraysi kula yeesheen Mudane Maxamed Muuse Shixi oo ah danjiraha dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya magaalada Bruxelles ee caasimada dalka Belgiga, isla markaasina weliba u qaabilsan hay-adda cunnada adduunka ee FAO.
Shirmadaxeedkani oo ahaa mid ku waajahan xaluhelidda cunnada gabaabsiga ee dunida wakhtigani saamaysay, waxaa ka qaybgalayaashii shirkaasi ay isku waafaqeen in loo howlgalo dhimista saboolnimada adduunka ilaa sanadka 2015-ka. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo ka mid ah sugidda dhooniga. Dalkeena oo leh kheyraad kala duwan oo xagga badda ah, waxaa geestaasi lagu samayn doonaa maalgelin si looga faa'iideeyo dadka aadamaha ee ku dhaqan dalka, iyagoo laga kaafin doono gaajo iyo macaluul in ay saameyn ay ku yeeshaan. Wakhtigan oo ah qarnigii 21aad ayaa haddana ay timiday xaaladda gabaabsiga cunnada adduunka. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay hirgelin doontaa mashaariic xagga biyaha, waxaana la qodi doonaa ceelal badan oo biyoah, iyadoo weliba la samayn doono biyo xidheeno lagu hakiyo biyaha roobabka oo kaalin ka qaadan doona dhinaca saboolnimada. Waxaana la weydiiyey ninka diblomaadka ee Jabuuti ee caasimadda Bruxelles ee dalka Belgiga jooga, Mudane Maxamed Muuse Sheexen, su-aasha ku saabsanayd sidii Jamhuuriyadda Jabuuti ay u sugi lahayd xagga dhooniga, tallaabooyinka ay qaadi doonto maxaa ka mida. Waxa uu sheegay diblomaasiga Jabuuti u jooga caasimadda Bruxelles ee dalka Belgiga in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo u baahan maaliyad aada u badan oo la doonayo in mashaariicdaasi ay noqdaan kuwo hirgala oo dalka gudihiisa laga sameeyo si baahida xagga cunnada gabaabsiga laga gudbo waqtiyada dambe oo soo socda.
Waxaa sidoo kale wariyey Saalax Ismaaciil oo halkaasi waraysi kula yeeshay wasiirka beeraha ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Kamil, oo laftigiisu shir madaxeedkaasi ka qayb qaadanayay.
Shirmadaxeedkani oo hortaba dulucdiisa koowaadi ay ahayd xaaladaha gabaabsiga dhooniga iyo isbeddelka cimilada hawada ku yimaada, qodobadii ka soo baxay shirkani ayaan ka sugaynaa natiijooyin wanaagsan, taasoo dalkeenu uu ka mid yahay dalalka saboolka ee qaaradda Afrika ku yaala. Waxa uu u baahan yahay caawimaad degdega oo loo fidiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka Ismaaciil Margile, waxaa hindisayaashiisii ka mid ahaa in mashaariic xagga qodaalka ah laga sameeyo dalka gudihiisa. Waxaan weliba rajo aan ka sugaynaa dhowaanta in cunno kaafisa baahida dalkeena aan ka helno goobaha maalgashiga aan ku samaynay ee ku yaala dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Xaaladani gabaabsiga cunnada waxaa si aaday u saamaysay dalalka qaaradda Afrika ku yaala oo dalkeenu uu ka mid yahay. Sidaad ogtihiin oo dalkeenu waxaa intaa ugu badan waxyaabaha la isticmaalo ee dadkeenu ay quutaan laga keensanayay dalalka dibadda, taasi oo intan dambe lalaga kulmay dhibaatooyin xagga korukaca qiimaha ascaarta wax lagu iibsado oo dunida saamaysay. Jamhuuriyadda Jabuuti qorshayaal kala duwan ayaa mustaqbalka dhow ay ku dhaqaaqi doontaa, sida madaxweyne Ismaaciil Margale uu shaaca kaga qaaday howlihii shirmadaxeedkani lagaga hadlayay gabaabsiga cunnada adduunka ay soo qabanqaabisay hay-adda Qaramada Midoobey ee qodaalka iyo dhooniga qaabilsan ee FAO loo yaqaano. Mustaqbalka dhow ayaa lagu dhaqaaqi doonaa howlo kala duwan oo dadka markaasi looga faa'iideynayo waxyaabaha khayraadka ee dalkeenu uu leeyahay.
Xagga ciyaaraha haddii aanu markana u soo leexano, ciyaar aada u xiisa badan oo dadku ay si aadah u sugaynayaan maanta galinkii dambe ku dhex martay gegada ciyaaraha ee ku taalla caasimadda Jabuuti ee Alxaaji Xasan Guleed lagu magacaabo kooxda qaran ee kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo kooxda qaran ee kubadda cagta ee dalka Masar. Ciyaartaasi oo ay labada kooxood ku kulmeen maanta gelinkii dambe gegada ciyaaraha Alxaaji Xasan Guleed ee ku taalla caasimadda Jabuuti ayaa waxaa kasoo qayb qalay dadweyne aada u fara badan oo reer Jabuuti oo kor u dhaafay ilaa iyo 7000 oo qof. Waxaana ciyaartaasi u furtay labada qaybood wasiiradda dhalinta iyo ciyaaraha, Marwo Xasna Barkhad Daawud.
Si toosa looga baahinayay galabta shaashada Carabsaad iyo weliba raadiyowga Jamhuuriyadda Jabuuti oo dadku si toos ah ay ugala socdeen. Kadibna waxaa halkaasi ka furantay ciyaar aada u xiisa badan oo ku dhex martay labada kooxood ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Masar, oo iyadu ku dhammaatay gabagabadii 4 gool iyo waxba oo guusha ay ku raacday ciyaartaasi ee galabta ka dhacday garoonka ciyaaraha Alxaaji Xasan Guuleed kooxdii ka socotay dalka Masar. Ciyaartani oo qayb ka ah ciyaaraha loogu tartamayo ka qaybgalka koobka dunida ee 2010-ka ayaa waxaa guushu ay ku raacday kooxda ka socotay dalka Masar oo iyadu ka badisay maanta kooxda Jamhuuriyadda Jabuuti oo kaga badisay 4 gool iyo waxba. Waxaana hortaba halkaasi ka dhaliyay goolkii horeeyey ciyaartooyga dalka Masar ee ka ciyaara kaalinta weerarka lagu magacaabo Caamir Muusa, isaga oo goolkaasina keenay markii ay saacaddu socotay amba ay marisay daqiiqadii 37aad. Waxaa ciyaartaasi la joojiyey qaybtii ugu horeysay iyada oo ay marayso 1 gool iyo waxba wakhtigii half timeka loo yaqaano bamitonga. Kadibna isla markii laga soo noqday qaybta labaad ee ciyaartaasi ayaa waxaa kooxda Masar ay heshay penalti ama goolkulaag oo halkaasina ay ku keeneen goolkii labaad. Waxaana ciyaartaasi ay kusoo dhamaatay 4 gool iyo waxba kooxda qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo halkaasi lagaga badiyey guusha ku raacday kooxda dalka Masar.
Ciyaarta si kastaba waa mari doonaan. Waxaa la maxay ahayd marka laga hadlo xisaabta hore la garana. Marka ayada alxamdulilah ciyaar ku ciyaareen, nidaamkan ugu talagalnay way ku ciyaareen, laakiin raggu marba ciyaartu noo yar qabatay ahayd inaan ka yarfayno, kula ka yarfayno ee dib u yar joogeen iyo kuinta dooneen mitaanka hore markay la dhasheenba goolkii doonay dhasheen. Ciyaarta markii dambe way xajisteenoo way noo yar ordisiin, anaguna daawanayna. Marka ciyaarku waxay garan waayeen nidaamkii markii hore aan ku galnay, waxay ahayd gool laga dhalin, laakiin ma gool markii naga dhashay ciyaarku nidaamka hore ku joogeen, nacamdi cabsoonay dib u joogeen. Marka maxaa dhacay? Raggii ma doonanan dee ciyaarta markaas dee saa u socotay baan ku leenahay, dee saa u socotay nidaamka naga xumaaday markii dambe.
Maxamed, ujeedadaada ugu weyn waa maxay?
Wallahi horta haddii rajo la doonayo waqti dheer waa in la xajiyo. Ciyaalkan way iska fiican yihiin mid mid haddii la eego, laakiin weli ekiib ma waxayn shakhsiyaan maan haynaa, juwaaro fiican waan haynaa, laakiin weli ekiib isla garanayo amba difaac amba weerar wala qaadi karaya weli ma hayno. Taas waqti way doonaysa insha Allah.
Maxamed Cilmi oo ah tababaraha kooxda qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo u warameeyey wariye Maxamed Cabdilaahi Busiir oo loo yaqaano oo isagoo wariyaha dhinaca isboortiga u qaabilsan idaacadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta duhurnimadii kusoo booqday hoteelka Kempinski ku yaala caasimadda Jabuuti iyo kooxda qaran ee kubadda cagta ee dalka Masar oo halkaasi la dejiyey. Waxaana ra-iisul wasaaraha booqashadiisa ku wehelinaysay wasiiradda dhalinta iyo ciyaaraha Xasan Barkhad Daa'uud, iyadoo halkaasina uu kusoo dhaweeyey xogayaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha. Waxaana ra-iisul wasaaruhu halkaasi kula kulmay xubnaha kooxda qaran ee dalka Masar iyo mas-uuliyiintooda oo la dejiyey hoteelka Kempinski ku yaala caasimadda Jabuuti. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu halkaasi kula kulmay xubnaha kala duwan ee kooxda qaran ee dalka Masar ka socotay oo iyadoo hoteelkaasi Kempinski la dejiyay iyagoo mas-uuliyiinta kooxdaasi. Waxaana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Dileyta Maxamed Dileyta uu kooxdaasi uu rajeeyey soo dhoweyn diiran, islamarkaasina nasiib wanaagsan uu uga rajeeyey kulanka ciyaareed ee maanta gelinkii dambe ay kula kulmayeen kooxda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
ما عايزين نشوف نفسكم في أجنبية، أنتم مع الأخوان ويمكن يعني عندكم مع أخوانكم الجيبوتيين، ونتمنى كل خير إنه يعني والذي يفيد هو الذي ينجح إن شاء الله.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa sidoo kale uu waraysigaasi ku sheegay in ciyaartani ay noqon doonto ciyaar taariikhi ah ee dhex mareysa kooxda kubadda ee dalka Masar iyo kooxda qaran ee kubadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waayo ciyaartani waxa ay noqon doontaa buli ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Dileyta Maxamed Dileyta ciyaartii ugu horeysay ee dhex marta labada kooxood ee dhinaca kubadda cagta ee dalalka Masar iyo Jabuuti.
يعني ده المفروض يعني أكبر. إن شاء الله أنكم زيارتكم في جيبوتي تكون زيارة ناجحة إن شاء الله.
استشعرنا فعلا ان احنا في بلدنا الثاني، وكانت السياسة
Kadibna isaguna waxaa halkaasi ka hadlay geestiisa mas-uulka kooxda dalka Masar oo isaguna uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wasiiradda dhalinta iyo ciyaaraha booqashadooda ay ugu yimaadeen, isagoo sheegay inay tallaabadaasi ka markhaati kacayso cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya labada shacbi ee dalka Masar iyo Jamhuuriyadda Jabuuti.
نكرر فعلا وده استشعرنا من أول لحظة، ونتمنى العلاقات دائما ويكون المباراة النهارده مباراة عائلية ما بين مصر وجيبوتي، وهنقول للفائز مبروك. نكرر شكرنا لحضرتك ولسياده الوزيرة الشباب. شكرا.
Maanta ayaa lagu dhawaaqay natiijada imtixaanka OTE-da loo yaqaano oo loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiyada hoose ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waalidada ka ogeysiinaynaa In hadduu Ilaahay yidhaa maalinta Isniinta ay tagaan iskooladii caruurtooda ay ka dhiganayeen, ayagoo la socdo ilmahooda, si ay uga soo qaataan macalimiinta iyo directeerka iskoolkaba carnet d'évaluation-gii ay ku qoran yihiin ididiilyadii amba habkii ay ugu wareegayeen fasilka sixième-ka ee kolejyada. Kolka waxa weyaan habka jiidka imanka aan ku shaqeynay lebda waxa weyaan ilmuhu shaqadiisa sanadka iyo tijaabadii teeska ay mareen yaa laysku daraa oo hab oo laga soo saaraa ididiilo, si ilmihii tacliintiisu ay fiicnayd uu u wadan karo fasalka sixième-ka, amba ha ahaato fasalka enseignement général-ka, amba ha ahaato fasalka enseignement technique ee professionnel, farsamada gacanta. Ilmaha labadaa u wareegi kari waayey ee ay dee tacliintiisu wax ka dhiman yihiinna wuxuu ku noqonayaa iskuulkiisii. Kolkaas saddexdaa natiijaba waxay ku dhex jiraan carnet d'évaluation-ga uu waalidku maalinta Isniinta uu ka soo qaadan doono iskoolka, halkaa ay ku sugayaan macalimiintii iskoolka iyo directeerka iskoolka. Waxaan halkan kale ka ogeysiinaynaa macalimiinta in maalinta Isniinta ay la joogaan directeerka, si waalid kastaba ay gacanta uga ridaan carnet d'évaluation-goodi oo ay natiijadii shaqadooda ay ku dhex jirto. Kolka waxaa kaloo jiro oon halkan waalidka uga sheegaynaa, kolka ilmaha la siiyo carnet d'évaluation-ga waa inuu haysto, waayo kolkuu hudhow fasalka sixième-ka u wareego ee qorista loo sameynayo, principalka kolleejkuu galay waxa kale haddii uu weydiinaya waa laba shay: waa carnet d'évaluation-ga ay ku jirto résultat-giisii iyo récépissé-giisii. Labadaa waa inay waalidku meel dhigaan si ilmaha bisha Sebtembar qoristiisa ay ugu dhiibaan halka soesta ay ciyaalkaasi u wareegeen.
Kaasina waxau ahaa agaasimaha laanta waxbarashada asaasiga ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdi Edir. Aqoon kororsi ku saabsanaa waxbarashada dadka waaweyn oo loo qabtay gaar ahaan haweenka ku dhaqan xaafadda Bikaduus ama xaafadda Midnimada loo yaqaano ayaa shalay laga soo gabagabeeyey halkaasi. Aqoon kororsigani oo ay soo qaban qaabiyey ururka qaran ee haweenka Jabuuti UNFD loo yaqaano ayaa waxaa kasoo qayb qaatay haween fara badan oo iyagu ku dhaqan xaafadaasi Bikaduus, waxaana lagu soo gabagabay aqoon kororsigaasi. Shahaadooyin loo qaybshay haweenka iyagu kasoo qayb qaatay aqoon kororsigaasi.
Ce programme est un programme d'alphabétisation fonctionnelle sur mesure qui est destiné aux adultes, aussi bien aux femmes qu'aux hommes, de faire Donc, ce programme est un programme qui a été initié par l'UNFD et qui est financé par la DDS.
Hadal gaaban oo halkaasi ay ka jeedisay haweeneyda xoghayaha guud ka ururka UNFD, ururka qaran ee haweenka Jabuuti, xildhibaan Abdegno Maxamed Isaaq, ayaa waxay ku hambalisay islamarkaasina ay ku boorisay haweenka iyagu kasoo qayb qaatay aqoon kororsigaasi inay halkaasi kasii wadaan dadaalka waxbarashada, taasi oo u saamixi doonta bay tiri in hooyadu ay wax ku ogaan karto waxbarashada caruurteeda.
Donc, ce programme a débuté le 1er décembre 2007 et il s'est clôturé le 31 mai 2008. Donc, c'est un programme qui a duré 6 mois et nous avions deux classes dans cette école de PK12, deux classes de 40, de 80, de 80.
Markab kuwa dagaalka ah oonan la garanaynin dowlad uu ka soo jeedo ayaa la sheegay inuu isagu howlo ilaala ah ka wado badda dalka Soomaaliya. Faalada warkaasina waxay nooga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waryaheeda nooga soo warama halkaasi, weriye Mukhtaar Maxamed Hiraabe.
Markab nooca ciidamada ah oo aan la garanayn dalka laga leeyahay ayaa soo gelbiyey markab nooca xamuulka qaada ah oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, kaasoo gaarsiiyey marsada weyn ee Muqdisho. Sidoo kalena waxa uu markabkani sii gelbiyey markab kale oo ka baxayay marsada weyn kadib markii uu xamuulkii uu wada ku dejiyey. Markii uu markabkani ku soo dhowaaday ee dhinaca marsada ayaa waxa isugu soo ururay dhinaca badda ee ku beegan marsada weyn ee Muqdisho dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo daawanayay markabkan ciidamada oo mararka qaar ay ka dulduulayeen dowlada helikobtera. Maraakiibta ciidamada ayaa biyaha dalka Soomaaliya waxay ku soo badanayeen tan iyo bartamihii sanadkii 2007-da, xilligaas oo ay soo bateen burcadbadeedii Soomaaliyeed ee ugaarsanayay maraakiibta iyo dunyaha maraya biyaha dalka Soomaaliya.
Hase yeeshee maraakiibta ciidamada oo inta badan habeenkii iftiinkooda laga arko meelo dhowdhow oo badda ah ayaa waxay howshooda saameyn ku yeesheen kalluumaysatada Soomaaliyeed ee Muqdisho, sida uu RTD-da u sheegay afhayeenka kalluumaysatada degmada Xamarweyne, Bashiir Yuusuf.
Runtii aad iyo aad bay noo saameysay, sababtoo ah markii dad masaakiin oo badda ka xamaashaan nahay, subax walba waxaan la kulannaa waxyaalaha marka aan hore u ogeyn, sida diyaarada iska soo kacaya, maraakiibta awood maaragtay u adkaysano, sababtoo ah malada cayrinaynaa, malada soo ordaaya oo marka goosgalaya markab sida gantaalo iyo dhibaatooyin badan iyo waxbaan ku aragnaa, hujuumaad, xataa cabsi cabsigelin baan ku aragnaa. Mumkin macquul wey, sababtoo ah dhibaatooyin badan baa dalka Soomaaliya ka jira oo ama burcadbadeed ha ahaato ama maraakiibta shisheeye ku kalluumaysata ha ahaato, waxyaalo badan baa meeshaan isugu dadka ugu jilicsan oo tumayaan anaga dhammaanta. Saameyn ballaaran bay nagu yeelatay, sababtoo ah waxaan ku kalluumaysanaa shidaal weeye, shidaalkana lacag adag oo doolar aan ka soo bixinaa, malayguna xilligan qabitaankiisu xoogaa waa iska yara adag yahay. Awood oo ah meelaha dheer uga raadinana ma lihin haddaan maraakiibta shidaalka mararka qaarkood.
Soomaaliya noqotay meel ay ku kalluumaystaan burcadbadeed, islamarkaana bishii aanu soo dhaafnay ilaa iyo shan markab oo ay lahaayeen ganacsato ay ku afduubteen. Mukhtaar Maxamed Ilaalo, Muqdisho.
Marweyn iyo mudanayaal daawadayaashada sharafta leh hawada nagala xiriiro meel walba nagala socotaan, intaas ayaan kusoo gabagabaynay caawa war wixii dalka iyo degmada inaga soo gaaray oo xagga faallada wararka igala qayb qaatay wariye Maxamuud Abarbaakh. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa farsamo yaqaanada codadka maqalka iyo muuqaalka idin soo gaarsiinay habeenkani caawa. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono war noocan oo kale habeen dambe saacadda inoo caadiga ahayd, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Namma alfi kee bacri gidah Europa fanal yakke yan bikol digri sabbata Jibsata lakqo qiimata dasinihini. Canal Plus digri masa sin tatrusuluno. To kala Faransawi televizyon MCC mango sheenata la sitata bacri franka sinik melon. Sheenata kiraka kalaha bagutu de kodraga miteniki 28 franka sin lakkili. Tamili nusam yeddegeton juwal sinik gidabana maya juwal 30 frank. Dabcadda rufto Jibsata lomul taysi.